Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waxqabadka qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wasaaradaha aan sida gaarka ah uga hadli doono waxaa ka mid ah
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha,
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland,
Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska,
iyo
Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland.
Ciyaaraha Jubbaland. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland waxay u taagan tahay horumarinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada deegaanada Jubbaland. Dhalinyaradu waa tirada ugu badan ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana bulshada Jubbaland. Wasaaraddu waxay xoogga saartay sidii dhalinyarada loogu jihayn lahaa ka qayb qaadashada nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Si loo helo Jubbaland oo nabad ah, waxay wasaaraddu sameysay qorshayaal iyo mashaariic ujeedkoodu yahay awoodsiinta iyo ka qaybgelinta dhalinyarada siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, sare u qaadidda amniga iyo nabadgelyada, iyo ka go'aan gaaridda arrimaha masiiriga ah ee bulshada. Wasaaraddu waxay sameysay xeerka siyaasadda dhalinyarada Jubbaland, taasoo dhiirigelisay inay dhalinyaradu qayb ka noqdaan nabadeynta iyo horumarinta bulshada Jubbaland.
Runtii doorka dhalinyarada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qaadatay intay muddadii ay jirtay dowlad goboleedka Jubbaland waa wax badan oo runtii aan halkan kusoo koobi karin. Hadday tahay wacyigelinta dhalinyarada, hadday tahay nabadeynta dhalinyarada, hadday tahay dib heshiisiinta dhalinyarada, hadday tahay bilicda iyo dib u dhiska dalka, intaba dhalinyarada Jubbaland hormuud ayay u ahayeen.
Qorshayaasha lagu guuleystay ee wasaaradda dhalinyarada waxaa ka mid ahaa shaqo abuur loo sameeyey dhalinyaro tiradoodu ka badan tahay 900 oo ku nool dhammaan degmooyinka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu aaminsan yahay in dhiirigelinta ciyaaruhu ay muhiim u tahay horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Sidaas daraaddeed, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay dayactir ballaaran ku sameysay garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo oo loo dhisay hab casri ah. Dhismaha garoonkan wuxuu sahlay inay hirgalaan mashaariic isboortis oo fara badan oo ay waddo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland. Dadaallo badan oo ay gashay wasaaraddu waxay suurto gelisay dhismaha xulka kubadda cagta Jubbaland, taas oo ay ka dhalatay in xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleystaan koobka ciyaaraha kubadda cagta ee loo qabtay dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana guushaas sabab u ahaa dhiirigelinta joogtada ahayd ee ay ciyaartoydu ka helayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Si taas la mid ah, waxay wasaaraddu dayactir ku sameysay garoomada kubadda cagta ee degmooyinka Afmadow, Baardheere, Garbaharey, Doolow, Luuq iyo Dhobley. Waxaa kale oo la dhisay garoonka kubadda kolayga ee magaalada Kismaayo, waxaana si joogto ah ugu ciyaara gabdhaha degan xaafadaha kala duwan ee Kismaayo. Waxaana sidoo kale garoonka kubadda kolayga lagu martigeliyaa ciyaaraha kolayga ee dhexmara gabdhaha kala duwan ee ku nool Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhalinyarada loo dhisay xarumo lagu tababaro laguna baro xirfado kala duwan si ay u wanaajiyaan noloshooda una caawiyaan qoysaskooda. Waxaa arrin lagu faano ah in dhalinyarada deegaanada Jubbaland ay kaalin mugla ka qaateen uguna jiraan dhismaha nabadda iyo horumarinta deegaanadooda. Wasaaraddu waxay qalabaysay dhammaan xafiisyada dhalinyarada iyo kuwa xiriirka kubadda cagta deegaanada Jubbaland sida Kismaayo, Garbaharey, Baardheere iyo Luuq. Waxayna wasaaraddu dhiirigelin joogta u sameysaa ciyaartoyda kala duwan ee ku nool Jubbaland, waxaana xusid mudan in si joogto ah gudaha Jubbaland loogu qabto ciyaaraha isdhexgalka bulshada. Wasaaraddu waxay ciyaaro saaxiibtinimo u qabataa degmooyinka Jubbaland si loo xoojiyo nabadda, xiriirka iyo isdhexgalka bulshada ku nool Jubbaland. Wasaaraddu waxa ay dhistay goob u gaar ah dhalinyarada, taas oo ay ku dhan yihiin dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin dhalinyaradu, sida meel maktabad ah, hoolka shirarka dhalinyarada, garoonka kubadda kolayga, iyo qaybta nasashada iyo shaaha. Dhismahan iyo kuwo kale oo ay waddo wasaaraddu waxaa looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada, lana siiyo fursad ay kaga fekeraan waxyaabaha ay dalka kusoo kordhin karaan. Madaxda wasaaradda waxay markasta si dhow ula socdaan una kormeeraan dhammaan howlaha iyo mashaariicda wasaaradda ee la hirgeliyey iyo kuwa socda. Horumarinta dhalinyarada iyaga oo laga qaybgelinaya dhammaan howlaha muhiimka ah sida siyaasadda, shaqo abuurka iyo horumarinta bulshada waa mid ka mid ah ujeedooyinka dowlad goboleedka Jubbaland doonayso inay ku horumariso dhalinyarada.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan uguna shaqada ballaaran ee maamulka Jubbaland. Maamulku uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam wuxuu aaminsan yahay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay deegaanada Jubbaland, maadaama ay tacliintu tahay midda lagu gaaro nabad, horumar iyo mustaqbal wanaagsan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay 21 wasaaradood oo Jubbaland ay leedahay, kuwooda haddana halbowlaha u ah weeyaan. Wasaaraddani guulo badan ayay gaartay sanadihii ugu dambeeyey. Guulahaasna waxaan ku gaarnay kow, amni aan helnay ayaan ku gaarnay.
Wasaaraddu waxay ku guuleysatay dejinta iyo mideynta manhajka waxbarashada guud ahaan iskuullada Jubbaland, kaas oo ay aada u soo dhoweeyeen bahda waxbarashada iyo waalidiinta ardayda deegaanada Jubbaland. Manhajkan wuxuu sal u yahay waxbarasho tayo iyo wadaniyad leh oo ku salaysan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland waxay gacanta ku haysaa 215 dugsi oo ku yaala dhammaan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo ay wasaaraddu siiso qalab, tababarka macallimiinta iyo dayactirka iskuullada Jubbaland. Iskuulladan waxay bixiyaan waxbarasho lacag la'aan ah, waxaana ka faa'iidaystay arday gaaraysa 19,000 oo arday oo iskugu jira arday ka soo laabatay xeryaha qaxootiga dalka Kenya iyo kuwa barakacyaal oo degan deegaanada Jubbaland. Waxayna dugsiyadaasi bixiyaan quudin joogto ah oo lacag la'aan ah, taas oo laga hirgeliyey deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland sida gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland waxay sidoo kale xoogga saartay tayeynta iyo tababarka macallimiinta wax ka dhiga iskuullada Jubbaland. Haddaba, si loo helo macallimiin tayo leh, waxaa laga hirgeliyey Kismaayo iyo Baardheere macadyada tababarka macallimiinta Jubbaland, kuwaas oo bixiya aqoon, xirfad iyo tababar tayo wanaagsan leh. Kolleejyadan waxaa ka soo baxa macallimiin xirfadoodu sarreyso, kuwaasoo aqoontooda dib ugu celiyo bulshadooda. Halkani waa kollejka tababarka macallimiinta Jubbaland oo ku yaala magaalada Kismaayo. Kollejku wuxuu shaqeeyaa labada gelin, waana meesha ugu badan oo ay ka soo baxaan macallimiin diyaarsan. Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Afmadow iyo iskuulka hoose dhexe sare ee Waamo waxay iyagu ka mid yihiin dugsiyada ugu waaweyn oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland.
Waagii hore iyo hadda isku mid ma nihin, waayo waagii hore macallimiin tayo wanaagsan maanan haysan, oo 2015-tii, 2007-dii ilaa iyo waagaas dhagaxaan bay ku fadhiisan jireen ardayda. Hadda laakiin kursiyo baanu haysanaa, fasallo aanu galno oon qoraxda oga harsano. Maasha Allah, waxaan macallimiin Kenya ka imaatay tayo fiican leh iyo kuwa iskuulka wax ku bartayba oo maamuluhu ka mid yahay. Wax walba waa intay dowladda Jubbaland hadda gacanta ay nagu hayso. Macallimiinta mushaharka waagii hore lagama bixin jirin, laakiinse hadda waa laga bixiyaa. Arday badan oo iyaga lacag la'aan ku dhigta way jiraan. Maasha Allah, waan u mahad celinayaa.
Gobolka Gedo waxay wasaaraddu ka hirgelisay mashaariic waxbarasho, kuwaas oo ka faa'iidaysteen arday badan.
Mashruuc weyn ayaa jiro oo la dhaho Resilience Program. Kiisa ugu weyna waxaa la siiyey Gado, ayadoo la fiirinayo saddex shayba la fiirinayo. Kow, accessibility-ga degmooyinka dhan oo ay yihiin nabad oo la isku dhex mari karo ayadoo la arkayo. Labo, mashruucyo badanaa ka socday Kismaayo, marka waxaan dhahnay ha la geeyo Gado. Khaasatan mashruucan wuxuu khaas u yahay Doolow, Beledxaawo iyo Luuq oo kuwa borderka dega ah oo ardadooda mar walba inay gudbaan ah. Ilaa iyo 45 iskuul ayaa ka faa'iideysanaya.
Halkani waa iskuulka hoose dhexe ee Doolow ee gobolka Gedo. Iskuulkan waa lacag la'aan, waxaana ka faa'iidaystay arday badan. Waxaa kaloo aan booqasho ku tagnay iskuulka hoose dhexe ee Luuq ee gobolka Gedo. Luuq Primary School waxa uu ka mid yahay dugsiyada Jubbaland oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland. Waxaan kaloo aan booqanay Luuq Secondary School oo ay wax ka bartaan arday fara badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Wasaaraddu waxay qaaday imtixaanka dugsiyada hoose iyo kuwa sare, waana wasaaraddii ugu horreysay ee qaada imtixaanka dugsiyada dhexe gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Si loo ilaaliyo nidaamka waxbarashada, waxay wasaaraddu ku guuleysatay sameynta iyo bixinta shahaadada fasalka sideedaad oo aan la musuqmaasuqi karin, taas oo leh aalad ka hortagta musuqmaasuqa. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay dejinta siyaasadda waxbarashada Jubbaland iyo xeerarka waxbarashada sida xeerka farsamada gacanta iyo xeerka tababarada, xeerka waxbarashada gaarka ah iyo xeerka tacliinta sare.
Magaalada Kismaayo waxaa laga hirgeliyey macadyo lagu barto farsamada gacanta, waxayna wasaaraddu weli wadaa qorshayaal ballaaran oo lagu abuurayo bulsho qof walba xirfad shaqo leeyahay. Maamulka Jubbaland wuxuu dadaal badan geliyey waxbarashada gabdhaha, waxaana lagu guulaystay wacyigelin fara badan kadib in ay gabdhuhu ku soo bataan goobaha waxbarashada oo ay markii hore ku yaraayeen. Wasaaraddu waxay meel marisay hirgelinta mashruuca waxbarashada gabdhaha, kaas oo socon doona 4 sano, waxaana ka faa'iidaystay 23,300 oo gabdhood. Deegaanada Jubbaland waxay wasaaradda waxbarashadu ka hirgelisay xarunta waxbarashada carruurta qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo aan markii hore haysan daryeel gaar ah.
Waxaan gacanta ku haynaa iskuul, iskuulkaas oo dadka baahiyaha qaarka qabo ay dhigtaan. Iskuulkan wuxuu shaqeynayaa muddo 3 sano ah. Markaan bilaabeynay iskuulkan noociisoo kale kama jirin Jubbaland. Markaan aragnay baahiyaha jiro, markaan dareennay sidii dadka bulshada u baahan yihiin, markaan dareennay sidii dadkan ay u baahan yihiin iskuul noocaas oo kale in la helo, ayaan waxaan aasaasnay iskuul Jubbaland oo Kismaayo ku yaallo oo la yidhaaho iskuulka dadka baahiyaha gaarka qabo. Macallimiinta dhigaan, maamulaha, dhammaan waa dad oo special need ah, oo especially waa dadka blind-ka ah oo indhoolaha ah iyo dadka dhagaha aan dhagaha ka culus ama dhagaha aan wax ka maqlayn.
Sidoo kale waxaa Jubbaland laga hirgeliyey lix jaamacadood, kuwaas oo ku yaala Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Jaamacadahan waxa ay kala yihiin Kismaayo, Jubba, Banaadir, Daaha, Plasma iyo Geda International University. Waxaana xusid mudan in markii hore Jubbaland ay ku taalay hal jaamacad oo keliya, halka maanta jaamacaduhu ay yihiin lix jaamacadood. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guuleysatay hirgelinta madbacad dhammaystiran oo daabacaysa dhammaan imtixaanaadka iyo buugaagta manhajka waxbarashada Soomaaliya. Si xog badan looga helo loolana socdo howlaha waxbarashada Jubbaland, waxay mar kasta madaxda wasaaraddu sameeyaan kormeer joogto ah, kaas oo lagu tagayo dhammaan goobaha waxbarashada xilliyada daraasadaha iyo sidoo kale waqtiyada imtixaanaadkaba. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa ka go'an horumarinta waxbarashada Jubbaland iyo in uu helo arday kasta waxbarasho tayo leh iyo deegaan waxbarasho oo nabdoon. Maamul goboleedka Jubbaland intii uusan hirgelin ka hor, deegaanada Jubbaland kama aysan jirin adeegyo caafimaad, waxayna bulshadu wajahaysay duruufo dhanka caafimaadka ah oo aad u halis badan. Haddaba wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyadoo ka duuleysay arrintaas waxay dadaal badan gelisay sidii wax weyn looga qaban lahaa baahiyaha caafimaadka oo ay qabaan bulshada ku dhaqan Jubbaland.
Hadafkayaga guud iyo waxqabadkayaga waxa uu ku salaysan yahay baahida bulshada aan u adeegayno. Muhiimadda marka waxaa weeye, markii ugu horeysay deegaanka Jubbaland, maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta ku hayso, inta aan ka ahayn laba degmo, inta kaloo dhan degmo walba cisbitaal degmo oo shaqaynaya ayaa markii ugu horeysay hadda jira. Sanadkii ugu dambeeyeyna laba degmo oo ka mid ah waxaan furnay cisbitaalka degmada oo muddo xirnaa. Waxaa kale oo aan furnay 14 xarumood oo caafimaad oo degaan ahaan micnaha ka socda ilaa Doolow ilaa iyo Kismaayo ilaa xuduudka Kenya, Dhobley, Afmadow, Beled Xaawo, oo xarumo caafimaad oo hor leh aan ka furnay.
Wasaaraddu waxay waqtigii qarash gelisay sidii loo dhisi lahaa qaarna loo dayactiri lahaa xarumaha caafimaadka kuwooda ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Dhismahani waa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Intii aan la dhisin maamulka Jubbaland, isbitaalka guud ee Kismaayo waxa uu ahaa mid aad u dayacan oo aan bixin karin adeegyada caafimaadka oo ay u baahan yihiin bulshada deegaanka. Balse nasiib wanaag, markii uu yimid maamulka Jubbaland waxaa la isku howlay laguna guuleystay sidii dib loogu yagleeli lahaa isbitaalka magaalada Kismaayo.
Isbitaalka Kismaayo waa isbitaal beri hore la dhisay, 1931-dii baa la dhisay. Wakti dheer dayactir muuna helin. Dowladdii dhexe burburkeedii kadib dayactir muuna helin. Sidaas darteed Jubbaland imaatinkeedii wixii ka horreeyey isbitaal burbursan oo dhismihii burbursan yahay oo aan dhaqaale haysanin oo shaqaaluhu mushaar helin oo dawooyinkii iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa aan helin buu isbitaalku ahaa.
Ilaahay mahadiis, horumarka Jubbaland qaybaha kala duwan ee ay ka wado Jubbaland buu isna qayb ka yahay. Wax badan baa qabsoomay.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, wuxuuna bixiyaa daryeel iyo adeegyo caafimaad oo kala duwan. Wasaaradda Caafimaadku waxay ku guuleysatay dayactirka iyo gacan ku haynta isbitaalka Kismaayo oo soo maray marxalado iyo duruufo adag. Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland waxay gacan weyn ka geysatay in isbitaalku yeesho inta ugu muhiimsan adeegyada caafimaadka uuna furnaado 24 saac. Qaybtani waa qaybta dhiigga isbitaalka Kismaayo. Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland oo kaashanaysa Jubbaland Blood Donation Volunteers waxa ay ku dadaashay diyaarinta qaybta kaydka dhiigga oo aysan lahaan jirin deegaanada Jubbaland. Isbitaalka Kismaayo wuxuu leeyahay qaybta nafaqa-darrada carruurta. Qaybtan waxaa la jiifiyaa carruurta aadka u da'da yar ee la ildaran nafaqa-darrada. Carruurtan qaarkood waxaa laga keenaa duleedka Kismaayo. Sanadkii 2016kii waxaa la dayactiray lana qalabeeyey qaybaha dhaawacyada carruurta, qaybta hooyada iyo dhallaanka, iyo qaybta qalliimada oo dabooshay baahi weyn oo ay bulshadu qabtay. Sanadkii 2017kii waxaa joogto laga dhigay korontada iyo biyaha isbitaalka Kismaayo. Waxaa la keenay 280 soolarka cadceedda ku shaqeeya iyo shan matoor. Waxaa sidoo kale la keenay qalabka biyaha sifeeya oo ka saaraya cusbada kana dhigaya biyo macaan. Waxaa ballaarin lagu sameeyey qaybaha bukaanjiifka iyo qaybaha la seexiyo dadka uu soo ritay daacuunka. Dhammaan adeegyada uu bixiyo isbitaalka Kismaayo waa kuwo lacag la'aan ah. Isbitaalku wuxuu haystaa daawooyin qalab ku filan kaas oo bulshada si wanaagsan u baahi tiray. Mar walbana wuxuu u taagan yahay u adeegidda bulshada. Isbitaalka Midnimo wuxuu isna ka mid yahay mashaariicda caafimaadka ee lagu guuleystay, waxayna dadweynuhu ka helaan adeegyada caafimaadka ee ay u baahan yihiin. Isbitaalka degmada Doolow wuxuu ka mid yahay isbitaalada ay gacanta ku hayso Wasaaradda Caafimaadka ee Jubbaland, waana isbitaal laga bixiyo adeegyada caafimaadka oo lacag la'aan ah. Sidoo kale Wasaaradda Caafimaadku waxay gacanta ku haysaa isbitaalka degmada Beled Xaawo Khaliil oo isna bixiya adeegyada ugu muhiimsan ee caafimaadka bulshada. Isbitaalkan wuxuu qaabilaa bukaanno fara badan oo ka yimaada gudaha iyo duleedka Beled Xaawo.
Isbitaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khaliil Hospital. Waa isbitaalka ugu weyn degmadan kuley, waana referral hospital xaqiiqda hadda oo bukaanada waa loo soo gudbiyaa. Waxaa laga keenaa degmada gobolka oo dhan, meelo kala duwan ayaa bukaanada laga keenaa. Marka saad arkaysin, waa isbitaal mashquul badan dabcan, wuxuuna ka kooban yahay qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay qaybta, maxaa la dhahay, bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka, qaybta shaybaarka oo maaragtay bukaanada lagu baaro, qaybta umulisada, tiyaatarka oo qaybta lagu qalo dumarka dabcan, ama dumar keliya ma ahane, qofkii markaa dhibkiisa uu ka bataa bukaan ahaanta isbitaalka uu jiifo, wax dheeraad ah oo qaliimo u baahan laga helo. Marka guud ahaan isbitaalka saas uu u shaqeeya. Maalinka 300 ilaa 400 oo qofaa ka faa'iidaysato, laakiin isbitaalka intaasoo dhan ilaa degmooyinka waxay noo soo gudbiyaan wax alla wixii maaragtay culeysa ah oo bukaankii wax ka qaban waayaan. Marka alxamdulilah, annagana waan ilaa xaddi waa loo dadaalaa, waana la daboolaa baahiyadooda. Marka isbitaalka markaan idinkaga sheekeeyo, waxa waa isbitaalkan waa isbitaal free ah, lacag la'aan waaye, lacag dadka looguma shaqeeyo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa waxaa ka go'an dhismaha iyo horumarinta dhammaan deegaanada Jubbaland.
Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska. Si loo helo deegaan wanaagsan oo bilic iyo ilqabad leh, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta horumarinta deegaanka. Sidaa darteed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay samaysay Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska oo wax badan ka qabatay arrimaha la xiriira deegaanka. Howlaha ugu muhiimsan ee wasaaradda horyaalay waxaa ka mid ahaa ilaalinta badqabka deegaanka iyo sare u qaadidda bilicda magaalooyinka Jubbaland. Tillaabooyinkii ugu horreeyay wasaaraddu qaaday waxaa ka mid ahaa samaynta iyo meelmarinta xeerka deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka dhashay baahi xooggan oo loo qabay sharci iyo nidaam loo cuskado ilaalinta badqabka deegaanka iyo soo celinta bilicda deegaanada Jubbaland.
Wasaaraddu waxay samaysay wacyigelin fara badan oo behavior change communicationka waxyaalaha la dhaho, oo dadka wacyigooda la bedelayo, maadaama dalku uu burburay, dadka wax bii'a la dhaho dhanba aysan aqaaninba, in dadka wacyigooda aan bedelno yaan ka bilownay waxqabad koowaad oo wasaaradda.
Maamulka Jubbaland waxa uu rumaysan yahay in quruxda iyo nadaafadda deegaanku ay ka mid yihiin xuquuqda aasaasiga ah ee xaqa uu u leeyahay muwaadin kasta oo ku nool deegaanada Jubbaland. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiisku waxay xoogga saartay horumarinta bilicda magaalooyinka Jubbaland, iyadoo ay wasaaraddu mashaariic dhirayn ah ka fulisay deegaano hoos yimaada maamulka Jubbaland. Intii uu socday mashruuca dhirayntu, wasaaraddu waxa ay beertay 3000 oo geed, kuwaas oo loo qaybiyey magaalooyinka kala duwan ee Jubbaland. Si loo wacyigeliyo bulshada looguna baraarujiyo muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo horumarinta bilicda, waxaa lagama maarmaan noqotay in marka hore la diyaariyo shaqaale ku takhasusay cilmiga ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska waxay tababaro kala duwan u sameysay dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda si ay u noqdaan dad khibrad iyo aqoon ku filan u leh ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Sidoo kale, si looga hortago xaalufinta dhirta iyo deegaanka, wasaaraddu waxa ay dadaal badan gelisay olole lagu joojinayo jaridda dhirta iyo shididda dhuxusha. Si loo badbaadiyo deegaanka, xalna loogu helo baahida dadweynaha, wasaaraddu waxa ay la timid qorshe ay bulshada uga maarmi karto dhuxusha. Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiisku waxa ay makiinado cuntada lagu kariyo u qaybisay in ka badan 3000 oo qoys, kuwaas oo ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, si looga gudbo isticmaalka dhuxusha.
Waxaan aada u dhiirigelinaynaa in laga dhuxusha aynu joojinno oo aan ku bedelno mashiinadan inaan isticmaalno casriga ah, dad kale lagu dhiirigeliyo. Kharash ahaan markii la fiiriyana, qoyska toddobada qof ka kooban waxaa la yidhi bishii saddex intay isticmaalayaan saddex jawaan oo dhuxul oo 75 kiila ah, waxay isticmaali karaan gaas haantaas iyo barkeeda ta ugu badan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland waxay sidoo kale dadaallo ugu jirtaa kobcinta fayo-qabka deegaanka, waxayna markasta ku howlan yihiin wacyigelinta iyo hoga tusaaleynta dhibaatooyinka ka dhasha wasakhda hawada. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale guud ahaan bulshada Jubbaland ku baraarujinaysaa waxyeelada bacda iyo balaastikadu ay u leeyihiin deegaanka iyo nolosha dadka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu juhdi dheeraad ah geliyey sidii loo ilaalin lahaa deegaanka Jubbaland si loo helo bulsho caafimaad qabta jir iyo maskax ahaanba. Waxaana lama huraan ah in si wadajir ah loogu duubto loogana wada shaqeeyo ilaalinta nadaafadda iyo bilicda deegaanada Jubbaland.